Caamaya kuu culumaa shalay baan ku soo idhi, waqtigeer ku bixin maayo. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay nafta igu sumay inaan mawduuc gooniya ka caqidee. Waxaan uga jeedaa muslimiintu way kala baxeen, carab iyo cajamba, dariiqooyin baa la noqday, firaq iyo kooxa la noqday. Nin walbana marka asagaa sheeganaya inuu quman yahay oo saxan yahay oo uu wax ka baxsan uusan jirin. Xaqan uma dhaafo asagu, wixii asaga dhaafana waa baatil iyo xaqdarro, waa la isku baaba'ay. Caamadii marka way wareertay. Marka inaan dhahno caamayo kuucuma gar weeye. 2005-tii iyo afartii meelahaasaan mar Yaman tegay. 2004-tii waxaan u tegey reer Yemanoo ku haya kunu maca alculamaa. Wadaadihii Yamanada wahaabiyada baan ka hadlaya, reer Yaman o dhan ma aha. Wahaabiyada oo ku haysa kunu maca alculamaa, laa tukhaalifu alculamaa, iltafuu xawla alculamaa, ixtarimu alculamaa, waqiruuhum waqadiruuhum, kunuu maca alculamaa. War culum hawshan maxay ahayd? Wahaabiyo Yaman marka la yihahdo wax yar baad ka tihin, boqolkiiba xataa 10 lama dhannee. Shiica buuxidoo meeshan Zaydiye iyo isku qoofalan, Shaaficiye carakawaaba joogto, aqlabiya saaxiqa ah. Waxaan oo markaa ashaaciro iyo isku dhex taalla, maaturidiye aan badnayn iyo in madaahib badan ba kala qaba. Idan marka cudurku waagi waan la yaabanaa. Cudurkii waagii baa haddana Soomaalida soo galay. Wadaad walba wahaabi baa hadla, wuxuu culamada yaan la khilaafin, culummada ha la ixtiraamo, culamada ha laga dambeeyo, culummada, culummada, culummada. Haddee runtan baa lasu sheego gar weeye. Waa warkii Shaadan Cawliyahaan weeye, raxmat ullahi tacaala caleyh. Shaadan Cawliyahaan baa la fadhi laiskugu yimid, culama fadhiyan alla bari laiskugu yimid Soomaali Xamar un taqriiban un 80 sano kahor ama 70 sano kahor ayaa nin istaagay. Wuxuu ihi: "Sheekhow, maanta waa dhantiin culama, wax idinka maqan ma jiro, annagoo caamana waan wareeray," buuri. "Waxaad yeelaysaan culama intaad tashataan oo isku lugu duwataan, hal war noola imaada, hal go'aan." Waa war nin weyn. Shaadow nin xikmo badan buu hadal, xaggana hadal yar buu ahaa, culamo badan buu dhaliyay. Reer koonfur sheekhoodii wey, sheekh reer koonfureed xagga axkaamta iyo fiqiga wey. Marka wuxuu yidhi wadaado: "Annagu maanan culama kuma wareerinine, waxaa ku wareershay," buu yidhi, "nin annagu aan caamada ku tirino, idinkuna aad culamada ku tirisaan. Hadiyal beliya," buu yidhi. "Annagu markaan shiraynan wada joogno, haddaan culamana wuxuu noogu tirsan yahay caamada. Culama marka caama markay shaacabayna waxay ku tirsadaan culamada. Dhibku ninkanaa wada," buuri, "ee ninkan aan iska qaban." Gar ma tahay mise ma aha? Gar wey. Waxaan leeyahay wahaabiyo saraaxooda ummadda been ha u sheegina, meelaha ku xabeebanina. Culamo Soomaali midayso ka dhaxaysa mejo. Soomaali way qaybsan tahay. Suufiyo iyo ashaaciro iyo shaaficiyo, qaadiriyo, saalixiyo, nawiyo, zayliciyo, sii wad inta dondege culumay leeyihiinoo waa ummad ballaadhan oo Soomaali haddaysan u badnayn kala barhba ku dhow. Ma tahay mise ma ah? Idinka wahaabiya waxay idin og yihiin ma jiro. Culamada idima yaqaanaane, khawaarij dabada ka timbaraysan oo shayaadiina bay idin arkaan. Ma tahay mise ma ah? Isliim masaajid waaweyn bay ku leeyihiin oo to alifka iyo taadka iyo isho qabo xaq balaaza iyo masaajid bay ku leeyihiin. Niman akhwaan oo islaaxaa jiro oo laftirkoodu usu arkay inay yihiin xukamo cuqalo ah, indheer garad ah, akhyaar ah, caqligu iyo xikmad aysan dhaafin. Idinkana idiin arka niman waalan oo burladuul ah oo salaada uun ku nafbaxay, Allahu akbarta uun ku hayo, oo sarwaal gaaban iyo rumay loola ordo iyo kitaab yaroo masxafoo la jiido iyo khamiis iyo cimad la feermay, caqli kaleba aan haynin, ummaddana lugooyo mooyeen wax kalaan ugu maqnayn bay idin arkaan. War ma tahay mise maaha? Maaha ayaan wadaadaha wahabiyada caayaya, laakiin waaqac jiraan ka warramaya. Caqli darridiina waxaa kamid a markaa waaqic laga warramo yo haddii wadaadka dadkii buu caayay. War cudurka jira haddaan la sheegin sidaad ku bogsanaysaan? Nimankanna waa dhooban yihiin. Waaga dambenta idiin dulqaadan waayeen bay xataa salaadaha idinka goosteen. Hadda ciidaha kay ku tukadaan? Garoonka weyn bay ciidda ku tukadaan, Isli High School bay ku tukadaan. Idinkaba soo tage Salcali Kalaab iyo muxuu ahaa meeshii garoonka Burhaan isli dadka aad ku rigeysan jirtaan, kaba soo tagaba, muxuu ahaa, Isli Beremer bay ku tukadaan, soo maha? Almihii waad fahanteene garatay, anu ma aqaan waxaasi, muhiimadda ka raaca. Maxaa ii soo haray? Niman jadiidiyo waxaa joogay wuu naftu ka baxday. Nairobi wadaad Cukaasho lema miskiina ka matala. Marka Hargeysa la joogana wadaad asna Isaaqoo la yidhahda Cabdikariin Xasan Xooshi Berberaawi baa ka matala. Koonfur yaan ku ogaa Maxamed Axmed Imaam iyo Xasan Xeeb uu geeriyooda, Allah u naxariistay, ayaa kale koox baa joogta. Ayaguna kulligiinba waxay arkaan ama qayb gaala oo dee nimanka kufriga ku dhacay waaweyn ah iyo ahlulbidac shayaadiin ah. Kelimadii hore maalinkii aan wadanay risaalo yareed waa kii waraaq la ii keenay, wadaad jadiid soo diro, uu leeyahay: "Waaga aad ictisaam saareed waan kula yaabanaay, haddan ogaaday inay shayaadiin yihiin, waraaqdan akhriso." Soo mada joogin maalinkii? War wax tabliiqoo ayaguna ballaan umayn Afrikaba ay qabsan doonaan, kulligoo lagu biyo shuban doonaan, adduunka dhooban yihin oo Soomaali ayagaa hadda hogaamiyaba. Waxay idin og yihiinna ma jiro, culumay leeyihiin. Niman wareersan oo nusuus aan weli la gaarin xilligeeda dabaqahaya ayay idiin arkaan oo wareersan. Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Israafiil, Allah u naxariist, oo 93-gii waa la baxay afar arbaciinaad. Jamacada waan soo maray, xoogaal baan u ahay. Wahaabiyada iska caraatanta anigu ma ihi. Marka tabliiq la maray waa iga warqabtaan. Fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ceel ninkii galay baa la warsadaa. Ayib, haddii aan isku helaa akhlaaqda tabliiq iyo ikhlaaskooda iyo tadxiyadooda iyo waxquudhkooda iyo maamulka Ikhwaanulmuslimiin iyo agaasinkooda iyo caqiidada Wahaabiya isku heli lahaa, awliya baan noqon lahaa baan u malay. Waad i fahanteen baan u malay. Biyadhacaygu waxaa weeye, yaana ku wareerinin, hadale kugu daalina. Waxaan u jeedaa wadaadka Soomaalida culummada ha la raaco, culumada yaan la khilaafin, culummada ummadda runta u sheego. Waxaad tidhaahdaa annaga tabliiqa keliya ana soo raaca, oo aniga sheekh hebele in hebel hebel isoo raaca, wixii kalena shayaadiin iyo tuug wey. Been ummadda u sheegay, culumade ummadda ha wareerin, caamada yaan la wareerin. War caamadu way qaybsan tahay, nin walba culumuu leeyahay, runta u sheeg, ha ku luguyn macaan jirin oo been ah. Waxay reer Yaman ku baabi'een ummadda ha ku baabi'in. Say kuunu macal culama bay xataa damaaj ka carareen, meelay ku dambeeyeen hadda lama yaqaan. Markii loogu sogo xataa waxay iska difaaci waayeen, Raafida iska difaaci waayeen. Ummadda been ha u sheegayna, culumadee culumadee. Waxaa fiicnaan lahayd intaanadan la yidhahdo waxbaa takfiirisaan iyo jihaadiin baa taageersantihiin oo ama la caydhsado, gooni bal noo dhiga. Intiina kale intaad isu tagtaan inaad wada saxantihiin oo walaalatiin soo aamina. Waa dhaweydba wadaad wuxuu ina yidhi: "Masaajidkan qolyahan reer Daraxdiida kuma tukataan." Waxaan masaajidka waan ku tukanaay, wadaad baanan la tukanin. Taa marka waxay keenaysaa inaad khawaarij iyo takfiir tihiin buuri. Waxaan ku nidhi, haddaad run sheegaysadoo beenala ahayn, xaq balaasiyo tu alifka adigu la tuko, qolyaha ku tukada. Bal beenta ummadda loo sheegi. Wadaadka wahaabiga ee Islii sheekha ka ah wuxuu rabaa inuu ku dhaha hebel lama tukada, adoo takfiir baa ta. 40 sano oo waddankaa uu joogan weligii wadaad suufiya lamuusan tukanin, inuu la tukadana mu ogolo. Masaajidka tu alifkay muslimiin dhisteene weliba laiskugu tagay inuu ku tukada ma ogolo. Xaq balaas ayadoo laga aqiimo dhaafi, wuxuu aadi masjid kale, taadka ku tukan mahayo. Mid asagoo ay saaxiibo yihiin ood gaalnimo ku ogatahay, markaad salaadda ka goostana wuxuu ku dhibcaa tahay khaariji baa tahay. Cadaaladda wahaabiyada barhkeed halkaasuu maraya, yaysan ku dagin. Ummadda runta u sheega, daacadnimadu way wanaagsan tahay. Ninkii Isaaqi loogu tegay mee cidla asagoo farmasiya ku haysta ummadda daaweynaya, nimankeeda ka tegay baa iga sheeg dhalinyaroo booqday. Waxay dhaheen: "Meesha maxaad ku haysa?" "Waa dhakhtar, daawo ma hayo." Wuxuu ihi: "Meeshan ummaddan baan hayaa, dhakhtar u ahay. Haddii waxba ma haysid, daawo ma taal, wax ma yaal, maxaad dad ku caawisaa?" Wuxuu yihi: "Daawo ma haya, daacadnimaan hayaa," buuri. "Ummaddanaan daacad u ahay," buuri. "Barastimolkan siin," buuri, "novel jinkan fooda u gelin hayaa, Ilahay baa ku caabiraya." Waxaan u jeedaa, war ummadda yaa la siri, runta u sheega. Annaga bal noo kaadsha oo intiina kale intaad isu tagtaan inaad wada saxantihiin, ahlullahi wadatiin, isku daba tukada, midooba, kadib annaga noo tashada. Gabagabadeeda waxaa weeye, nabigu sal ly slam xuquuqdu idinku leeyahay ha la barto, hana la ilaaliyo, ha lagu dadaalo. Ninkii inuu nabiga waxtari loo arkaan ha la taageero, ilaahayna laga cabsado. Shalay waxaynu soo dareerinay, shalay waxaynu sheegnay abyaad uu wadaad iska leeyahay gabyay. Qolyaha waxay dhahaan beydkaad gabsay nin suufiya oo khuraafi ah iska leh. Caqligoodi caqliga wahaabiye weeye, ma ogtahay? War wax walba khuraafi baad sheegtay ee Yuhuudi Netanyahu hadduu shay xaqa sheega waa ka qaadanayna. Sadaqaka wa huwa kaduub. Nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu Fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaramu, anta alxabiibu aladi turja shafaacatuhu cinda asiraati ida ma zallat alqadamu, sallaa calayka ilaahu alcarshi ma dalacat shamsu waxana ilayka addaalu washiyamu, wasaaxibaaka laa nansahuma abada, mina asalaamu calayhim ma jara alqalamu. Gabaygaasi gabay qiimo badan wey. Aad bu wixii khaldanna waan iska leexinaynaa, wixii wanaagsanna waan taageena. Wadaadku wuxuu ley waxaa munaasaba inaad sheegto taariikhda muxaadarada ay dhacday, idinkaaba ku qortay intaasi dhibba ma laha. Cajalka inay gashaan rabnaa baa la yidhi. 5-tii bishii Rabiicu Thaani 1436-dii baanu qabanay, galabta oo haddee maalin Isniin ana waynu gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala, oy 6-dii bisha Rabiici Thaani 1436-dii oo ku beegan 2015-kii bishii koobaad 26-deedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayra een wanaag oga jeeda ha idinku anfaco, wixii khalad ah een ku sariigtay ama aan ku joogsan u qastin Allah ha ii dhaafo. Nabi Maxamedna waxaan leenahay cudran ilayka ya rasuul Allah. Allah bilahi towfiiq.